Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Talaado ah, 11-kii bishii labaad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Laascanood oo ugu baaqay gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin inuu iscasilo, haddii kale mooshin laga keeno xilka laga qaado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar dalka dibadiisa oo muddo qaatay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sagootiyey ciidamo si gaar ah u tababaran doona oo ka tirsan NISA, kuwaasoo ku biiriya dagaalka ka dhanka argixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo xafiiskiisa kulan kula qaatay guddi ka socda ganacsatada Soomaaliyeed. Agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee waaxda dakhliga Mudane Cabdiqaadir Xasan Cawil oo ka warbixiyey cashuurta wadamarista oo si habsami leh u socota. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shacabka magaalada Laascanood oo ugu baaqay gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin inuu iscasilo, haddii kale mooshin laga keeno xilka laga qaado.
Xilkaaga laga qaadin, adigu si sharaf leh isu casil. Gudoomiyaanu dooranayna annagu ayaan ahaynayna ku soo noqo xayndaabkii aad sharciga ku jirtay. Markaad leedahay dastuur baan laalay, maxkamadna ma jirto, odayaal baan dib ugu celinaya. Annagu miyaanan oday iyo nin meel taagan aan weliga ka dhammaanayn oo aanan ka ilbaxayn?
Qolada le dastuur yaa la samayn, bal doodooda ha caddeeyeen sababtay u diidan yihiin dastuurka maxay tahay. Anigu waxaan leeyahay Khaatumo dastuur inay yeelato oo dawladdu ka madax bannaan. Dawladdu way caddaysay, waxay tiri annaga waa naga madax bannaanye. Marka arrintaa dastuurka 100% baanu taageersannahay.
Dalka yaan la gelinin, yaan lagu celinin isimadii, yaan lagu celinin, yaan la gelinin 6dii February hubanti la'aan dambe. Waxaanu leenahay ha la geliyo, ha loo sameeyo dastuur, dastuurka ha laga afti qaado bulshada cid walba.
Dadkani maaha dad mucaarad ee waa dhagxaan laynagu soo dhex tuuray. Waa inaad ka toostaan. Waxa la rabo guddi lagu rido waa masiirkiinni, waa dhiiggiinni shuhadada, waa waxaad sanadada aad barakac u ahaydeen, waa waxa hadda cadowga idiin hor fadhiyo. Weligiin iyo allihiin dad baa raba in layska kin sheegto. Ha laga baraarugo oo arrintan ha laga kaco. Arrintan yaan la moodin arrin sahlan. Arrintan arrin sahlan maaha, waa arrin khatarteeda wadata.
Horta waxaan marka hore dadka bulshadu inay kala fahmaan labo: wixii siyaasada iyo wixii arrimo maaragtay hoose ah. Dadka aan xilalka u dhiibanay, ama maamul sare ahaadeen ama maamul dhexe ahaadeen ama maamul hoose ahaadeen, inay kala gartaan danta guud iyo danta gaarka ah. Uusan nina qof kale u adeegin, uu nin walba ku adeego shakhsiyadda loo doortay iyo shakhsiyaddu meesha ku tegey, oo ah dhiiggii shacabkii Khaatumo halkaa ku nafbaxay, muruqooda iyo maalkoodaba meel kastay digeliyey maamulka. Arrinka mucaaradka iyo arrinka muxaafidka la isku hayo, waxaan odhan lahaa arrinka meel dhexea la isugu keeno oo danta ummadda laga shaqeeyo. Soomaalida waxaa ku maamaadaa wixii umusha u dana baa ilmahana u dana, wixii maamulka iyo dadka shacabka u dana baa annaga noo dana. Dastuurkuna sideedaba waxa bulsho dhaqa ee maamul lagu aqoonsado laguna garto. Qofkii ka soo horjeeda dastuurkana, ama ha ahaado maamulka ama ha ahaado golaha baarlamaanka, annagu waxaanu ayidsannahay inuu qofkaasi wado burburin maamul iyo wixii maamulkaasi iyo shacabkaasi u doorteen inuu dhinac ka maray.
Sanaayeen in mooshinka dastuurka, guddiga dastuurka la magacaabo. Guddoomiyaha baarlamaanku arrintii hoos buu dhigay, awood buu isticmaalay, baarlamaankii buu xidhay. Anigu waxaan soo jeedinayaa arrinta dastuurka waa arrin Khaatumo muhiim u ah. 5ta Ogost xaggee aadanaa haddii la yidhahdo dastuur baa la samaynayaa, 5ta Ogost ku qabananaa? Marka anigu waxaan taageersanahay qolada le dastuur yaa la samayn, bal doodooda ha caddeeyeen sababtay u diidan yihiin dastuurka maxay tahay. Anigu waxaan leeyahay Khaatumo dastuur inay yeelato oo dawladdu ka madax bannaan. Dawladdu way caddaysay, waxay tiri annaga waa naga madax bannaanye. Marka arrintaa dastuurka 100% baanu taageersannahay.
Tuuray waa inaad ka toostaan. Waxa la rabo guddi lagu rido waa masiirkiinni, waa dhiiggiinni shuhadada, waa waxaad sanadada aad barakac u ahaydeen, waa waxa hadda cadowga idiin hor fadhiyo. Weligiin iyo allihiin dad baa raba in layska kin sheegto. Ha laga baraarugo oo arrintan ha laga kaco. Arrintan yaan la moodin arrin sahlan. Arrintan arrin sahlan maaha, waa arrin khatarteeda wadata.
Waxaan dadka ku leeyahay, war dadka shacabka reer SSC ogaada, dabinada laydiin qodayo iyo dabinada laydinku ridayo waxba yaan Xamar baa xaka laga socdaa iyo niman Xamar ka yimi oo niman Xamar ka yimi ma wataan. Dastuurkana SSC baa le, Xamarna male.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar dalka dibadiisa oo muddo qaatay. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo si xawli ah ku socda. Sidoo kale wuxuu tacsiyadeeyey naftood horeyaashii ku shahiiday howlgalka oo ay ugu dambeysay kii maantay jabka xooggan la gaarsiiyey argagixisada. Inta dhaawaca ahna uga baryay in Ilaahay u boogadhayo.
Waxaan marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo guusha weyn runtii dunidoo dhan ay bogaadinayso argixisada caalamiga ee nagu soo duushay oo weliba Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria iyo 40 waddan nimankay la diriraysay laysugu baahaystay, weliba dowladihii dunida u waaweynaa, Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub oo dhan, inay Puntland iyadoo isku tashatay ay maaragtay dagaalkaas guulo waaweyn ka gaadhay. Marka hore waxaan u ducaynayaa intii dhimatay geesiyaasha ahaa, shuhaadadaas Ilaahay inuu janno ku risaaqo, cawl khayr qabana inaga siiyo, qoysaskoodiina maaragtay buro Ilaahay siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo, kuwa kale dagaalamaya geesiyaashaana Ilaahay inuu guuleeyo. Waxaanu kaloo bogaadinayaa intii horumar iyo guul ay gaadheen aadka u ballaarnay, tii ugu dambaysay xalay iyo saaka ay gaadheen duulaankii argixisadu soo qaaday, oo runtii albaabkii dagaalku ku bilaamaad ogeydeen jabkii ku dhacay niyad xumada ahaa kanimdhaa kii u horreeyay islahaayeen bal almiina wuxuun gaaba, laakiin guusha dhacday iyo khasaaraha la gaadhsiiyey intaba waa bogaadinaynaa, waa gebagabo. Insha Allahu tacaala sidii aynu isugu tashanay inuu dagaalkaa u wadaynaa, laakiin dagaalku maaha dagaal Puntland, mid Soomaaliyeed, mid Afrikaani, waa mid caalami ah. Marka cid kasta oo caalamiga ah oo ka qayb qaadanaysa, ama kuwa dadkooda jooga ha noqoto ama kuwa kale maaragtay argixisada caalamiga ah iyo Daacish caalamka oo dhani si isku mid uga wada shaqeeya. Marka Puntland iyadoo isku tashatay awooddeeda iyo xooggeeda iyo dadkeeda, haddana waa soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa in laga qayb qaato. Halkii farxade ee dal Yuruba tagaa ammaanka dalkaasoo dhan buu khatar ku yahay, ama Maraykan tagaa ama dalalkii ka yimaadeen intaba duniduna waa danaysa. Marka albaabkaas waa soo dhaweynaynaa, runtii waa furaynaa in gacan laga siiyo Puntland maaragtay dagaalkaas. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladda oo u horeeya madaxweynuhu iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo taliyayaasha ciidamada iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo bulshada reer Puntland oo dhani, gudo iyo dibadba dadaalkay muujiyeen, isgarabtaagga meel walbana maaragtay taakulayntii iyo diyaargarowga waa ka socdaa. Puntland waxay ku soo canamaashay midnimo iyo iyadoo u midowda culaysyada yimaada. Haddana Puntland waa dowlad qaangaadha, iyadoo dagaalamaysa horumarkeeda ka shaqaynaysaa. Dagaalku waa dagaalamaynaa, guulla waa laga gaadhay, qorshe la qorsheeyey oo fiicnaana waa lagu galay.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sagootiyey ciidamo si gaar ah u tababaran doona oo ka tirsan NISA, kuwaasoo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Shaafici Macruuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada hubaysan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo si gaara loo siiyey tababaro sare oo la xidhiidha dagaalka dhanka argagixisada. Ciidamadan oo la baray takhasusyo gaara oo la xidhiidha weerarada qorshaysan ayna tababareen khuburo ka socotay dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah ugu biiri doona howlgalka dalka ka socda ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in ciidamadani ay wax badan ka tari doonaan burburinta godadka ay ku dhumaalaysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada, maadaama la siiyey tababaro adag. Waxaana uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaana dhismaha iyo tayeynta ciidamada amniga, isaga oo ku dhiirigeliyey ciidamada tababarka dhammaystay dhabaynta dhaarta ay mareen go'aanka dhaxalgalka ee ay qaateen ee difaaca dalkooda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo xafiiskiisa kulan kula qaatay guddi ka socda ganacsatada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay Guddiga ka socda ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana ganacsatada guddoomiyaha la wadaageen cabasho ay ka qabaan maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay xirnaayeen suuqyada ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa u sheegay ganacsatada in dowladdu aysan marnaba raalli ka ahayn in ganacsatada culays la saaro, ayna diyaar u tahay xalinta tabashooyinka ay ganacsatada Soomaaliyeed ka qabaan. Waxaana ugu dambeyntii lagu ballamay in la furo suuqyada ganacsiga xiran. Kulanka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga.
Agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee waaxda dakhliga, Mudane Cabdiqaadir Xasan Cawil, oo ka warbixiyey cashuurta wadamarista oo si habsami leh u socota. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya wariyaheena Naciima.
Agaasime ku-xigeenka cashuuraha bariga waaxda dakhliga, Mudane Cabdilqaadir Xasan Cawle, ayaa ka warbixiyey cashuuraha wadamarista oo si rasmi leh uga socota xafiisyada cashuuraha ee bariga degmooyinka SSC Khaatumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii labaad 2025, waxaa si rasmi ah wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan waxaa dakhliga uga socota bixinta stiikarka ama cashuurta wadamarista, waxa loo ama loo yaqaano road tax. Cashuurta wadamaristu waa cashuur ku waajibtay dhammaan gaadiidleyda isticmaalasa wadooyinka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo muwaadinku u bixin karo hab 6 biloodla ah ama sanadla ah. Haddaba dhammaan bulshaweynta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan bahda gaadiidleyda, waxaan ku wargelinaynaa haddii aan la idmo inay ka qaataan ama ku bixiyaan cashuurta road taxka xafiiska cashuuraha beriga ee degmooyinka ka hor 20-ka bisha.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa ay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.